Hanala soo doonina baasha ku socda.
Caaqil, xaggii siyaasadda labadii xisbi ma waxay ku ekaadeen inay arrimaha abaaraha un ka hadlaan? Kayso barnaamijka waan bedelaynaa.
Bedela, bedela, wata wata, anuguna ka aamusa.
Caaqil, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaadaba. Waxaan doonaya
Niyow, maxamed digadaa laga dhigay. Saxaafad ma
ina
Kaftan bay ahayd Kaftan bay ahayd oo laba ninoo waaweyn baa iska kaftamaya oo ilmaadeero Liibaan iyo Kayse way
jirto, mucaarid ma jiro.
Fadxiyow.
dhamaatay barnaamijka ku bedelana.
Fadxiyow. Fadxi.
Wanaagsan, si wanaagsan, caaqil.
Habar Yoonis dambe ma aaminaynaa?
Ay, anu ma aaminsanayn
Caaqil, barnaamij
Joog joog John.
anu markii horena ma aaminsanayn, imikana aamini maayo. Dee waxaan u arkayoon dad inagu horkacsanayo markay dan lahaayeen lahaa talo ayaa Garxajsaay, marka aamin kuma qabaanu.
Ah, dee bas.
Adu qolobaad.
Waa ciidagale.
Oo marka habaris maanuma
Markuu ciidagala eeg eeg jin eeg, horta jin ciidagala la yidhaha baa ku jira. Markuu ciidagala ku soo boodaya yaatay hay qabyaaladu qaadaysa. Soo ninkan idinla jin baa idinku jira. Bal adigu car John u fiirso, markuu ciidagala arko ninkaas uu waasha, uu soo boodaa.
Caaqil, boodada yar way iska jirtaa, wajinkaad sheegaysee.
Maya, dee waa soo kale jin ciidagala nacab baan idinku jira.
Ah, laakiin dadku waa dadkaagii oo dadkaad suldaanka u ahayd oo dadkaad caaqilka u tahay oo dadka iminkaba.
Anigu waxaan isleeyahay horta
Habar Yoonistu intaa Liibaana waan yar ku dhameeyo. Boqolkiiba wallahi waxaan aaminsanahay iminka waqtigan 60% dhalinyartu, wallahi Liibaanow, mid ama hoos kuu dhegeysta ama si kasta ku banaan kuu dhegeysta, aday ku taageersan yihiin. Marka dhalinyarta si toosa dee indha caafimaad qaba weeyo.
Warartaan idiin warramo. Warartaan idiin
Laakiin taladii baan jirin de halkii laga goynayay baana gaadhin dhalinyartii iyo odayaasha ciddii isku xidhaysaan jirin.
War anigu War horta Horta anigu dhallinyaradaan wataa. Dhallinyaradu iyagoo xanuunkaa ciidagala ma qabaan. Waa generation cusub oo Liibaan la jaan qaaday oo fishan jabisa oo cusub oo dhallinyara oo caafimaad qabta oo garxajisa. Kuwan kale xataa. Laakiin Habar Yoonista wixii 25 jir dhaafa xanuunkaasi wuu ku dhacaa. Xanuun ciidagala la yidhaahdo, marka allaala markaad ciidagala ay maqlaan un baad moodaysaa in allergy ku kaco, saasay isu xoqayaan un oo waalanayaan. Berigun baan odhan jiray, yacni marka Faysal la soo hadal qaado way caayan. Xataa war bal iska aamusa deer, anaaba cod idinka sasabaye. Marka xanuunkaa imika kayse ninku adigu yaatay hoose kale soo boodi, waa wada nooca, waa wada nooc.
Liibaana Walaal, taa waan kaa diiday. Anuu garxajisnimada weligay waan aaminsanaa ilaa markaan yaraayo. Ka waran anoo qabiilkaygana xitaa aan aqoonin, si fiican u aqoonin.
Waayahay, waa fariid baa taa, waa runtahay inaad been sheegayso taasaa ku mide.
Ama caaqil, inoo bedel kaftankii. Waa laba nina waaweyn oo ilmaadeeraa kaftamo, Liibaan iyo Kayse, inoo bedel.
Marka horta taasi taa iyada waa xanuunkaa ma saari karo, ma daweyn karaan. Waxaa islaa markaad ciro saarto ee aad ciidagale afar jeer ay dhaceen iska ilowdo, isu keento, ka saar xanuunkaa. Ilaahunbaa daweyn karaa. Hadduu Liibaan daweyn kari waayo, wallahi cid daweynaysa ma garanayo. Xanuunkaa markaa waan iskaga tegay anigu iyo waan ka hadhay, ma daweyn karo.
Oo Caaqil, anigu iminka waxaan aaminsanahay iminka haddii xisbiyada la furay inaad haddaad xisbi soo furato inaan madaxweyne aan ku doorto adiga Liibaana.
War Adigu hay dhalinyaradii cusbaabaato dee in anaa waa jiilkaygii iyo idaacadaydii iyo inagu isku jahayno nahay. War Habar Yunista waaweyn baan la hadlayaa, dee waa kuwaasa ii daa.
Dee kuwa waaweyn ma codeeyaanba caaqil, dhalinyarta waa kuwa codeysa maanta. Dhalinyarta eeg, jiilkan maanta soo kacay weeyaan kuwa talada gooya hadday dad
Oo marka kani ma marka kani ma kuwa marka kani ma gaagaabka Liibaan oo kale muxuu ahaa?
Waa dhalinyaradii oo jiilkii cusbaa ee idaacadda la jaan qaaday.
War maya. Maya, anigu maya, nin dee tolkii ninka walaalkii garanaya, nin dee qofku wuxuu halkuu kaaga beegan yahay garanayana magaranaysa maaha inaad dee cid ama iska raacdo, bilaash ku raacdo ama dee malayacni ku raacdo. Marka qofku walaalkii hadduu eegan waayo, dee qof kalena waxba u tari maayo. Taa waa inuu qof kasta ogaadaa, maogta.
Ha, aduu jiilkii cusbaa baa tahay ee aan xanuunka ciidagala ku dhicin. Aduu jiilkii cusbaa
Marka anu waxaan ogahay haddaan maanta ciidagale eeg iminka tusaale ahaan.
Inaad in badan baa hadlaysa, iga yar bax. Halka su-aal baan weydiinaya, bal iga yar bax, in badan baa hadlaysa.
Haye. Haye.
Hay, John.
Caaqil.
Haye sultan.
Caaqil, waxaan doonayaa inaan ku idhaa Garxajiska nimankan tolkan ee Habar Yoonis 85% ama 80 horta ma jeclaa dee inay maxay tahay Cidagale codka la siiyo ama kursiga guddoomiyaha lagu dhiso.
Maxaa yeelay anu waxaan jeclaa inta siyaasadda laga heshiinayo ay ogaanayaan iyaguna inaynu u baahannahay la-aantooda aynu waxba noqon karayn, inaguna aynu maxay tahay ognayn inaan la-aantooda ayna waxba noqon karayn, in maxay tahay la isla dhacuun baan anu jeclaa oo horta halkaa la kala taagnaado. Dee waxaan u malaynayaa inay isleeyihiin maanta unbaa dan lahaydeene dib dan u yeelan maysaan. Marka majority iyo minority wax lagu qaymiyaa ee saaxiib, haddaad aduu dee inankaa meel hadlayay haddaad taageersantahay adoo midnimada Garxajis, waxaa laga yaabaa
Ha idigu dadku waa jiilka cusbaa isaga ii daayo, waa Fariide.
Ha, majority-ga waaweyn ee reerku Ama taladu ka goda ama dee maxay tahay dadka isku soo jiidi karaya inaynay jeclayn maxay tahay in reerka la isku soo jiido ama ciidagale wax la saaro.
Waa intaas, waa saas.
Faysal baa qaylinayay intaasoo sano oo ku dul dhacay. Shalayna waxay yidhaahdeen uun tolaya Garxajisay intay dee odayaal soo kiciyeen. Haddii garxajisnimo la doonayo, dee Faysal baa horreeyey, oo walaaltinimo la doonayo Faysal baa in lagu dhiso kursiga. Marka dee ciddii midnimada Garxajis ka shaqaynaysa Habar Yoonisina waxa weeyaan waxaa looga fadhiyaa inay kursiga iyo ciidagale baadi doonto ee kursiga ugu dhisi lahayd kursiga iyo say u hadli lahayd iyo say maxay tahay.
Haye, waxay Kuleeyihiin taad waxay kuleeyihiin 20 sano iyo 15 sano ka bacdi iyo waqtigeeda sug baa lagu leeyahay. Marka taa inaga daa.
Dee taasinima qabato caaqil, taasinima qabato.
Adigu haya, hal su-aalaan ku weydiinaya. Ciro doorashadan dambe kuyuu galagelaya ma codaynaysaa adoon ceebba oo dhan?
Igu celi.
Doorashadan soo socota Ciro ma u codaynaysaa adoon ceebba oo dhan? Marka waynu wada dhalanay, iska dhaafun oo laga soconaya.
May, codayn maayo. Markii horena ma codayn, imakana codayn maayo.
Bas dee Fariid, waa intaasun baasho. Annagu Habar Yoonisay Ciro cod uma hayno, ama Habarawal ka keena ama Ogaadeen ka keena ama Habar Jecla ka keena. Anigu waxaan ku dadaalaya
Oo ninaan markii hore ii codeyn, maxaa codkiisa ku falaya? Oo codeyn buu yiri kani.
Dee waa Fariid bu ahaa.
Kan Iska tag, tag, tag baan ku leeyahay, tag war guriga abeed. Shalay bay ima codeyne, maanta maxaad igu codeynaysaa?
Eeg eeg, waa qabyaaladii. Markuu Ciidagalaar ku tuuraya.
Anaa ku raba. Dee maya, wuxuu yidhi shalay kuma codeyn buu yidhi.
Dee annagaa kuu codayna, halkeenu qabanay? Maxaad Dee isagu waa nin Ciidagalaa qol ku leeyahay, Garxajis wey qolkii daa.
Dee isagaa sheegay isaga. Dee wuxuu u codeeyey Kulmi.
Anaa ka jawaabaya
Qolku waa Garxajis.
Kulmiye codeeyey, Kulmiye. Kulmiye.
Anaa uga jawaabaya waxaan ugu codayn waaya, anaa uga jawaabaya.
Kaysow. Kaysow. Codayso oo kula saaran.
Waxaan kugu codayn waaya Kaysow.
Dee iska daa nimankane, Kulmiye codeeyey kane, Kulmiye.
Dee adeero, adeerka gabosaba noomuu codayna, maxaad dadka u qabsanaysaa?
Waar waxaan maqli ma maqli Kaysow, Kaysow, waxaan kugu codayn waaya ma kuu sheegaa?
Ciidagala weeriyanaysa.
Waree Kaysow.
Ha, sii daa, sii daa, maxaad iigu codeyn weyday?
Waxaan kugu codayn waayey.
Hee.
Intaasoo sanan sharaxnaa, aad ii codayna inaad maxay ato rag kale iga raacday. Marka intaynu ka heshiinayno
Waa garta, waa garta.
Intaynu ka heshiinayno.
Hee.
Anu waan ogaa inaan la'aanta aanan waxba noqonayn, adna inaad intaad ogaanayso inaanan la'aanta inaad waxba noqonayn, inaynu halkaa kala joogno aynu isla dhacno baan jeclaano.
Yaad u codaysa markaa?
Aday waar adaa naga Adaa naga saxsanaa, adaa naga saxsanaa, Fariid.
Yaad u codaysa? Liibaan ukaadi, Liibaan ukaadi, Liibaan ukaadi, waa budiga. Yaad u codaysa adu markaa?
Anugu waxaan u codeeyey Kulmiyaan codeeyey, Kulmiyaan codeeyey anugu.
Ciro Faysal joogaa Kulmiyo codaysa.
Haa.
Marka aniga maxay taraysaa markaa adigu shaksi ahaantaadu haddaada Faysaloo joogan oo codayn, Cirana u codayn?
Haye, Faysal Talwaa buu noqday, Faysal Talwaa buu noqday.
Anigana cadow Faysal cadow baad u haysaa, cadow baad ii tahay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, Kaysow?
Haa, midna ma rabtid, ka Ciidagalena ma rabtid, anigana ma rabtid aduu shaksi ahaan.
labadii kun iyo toddobiyo 2017-kii.
Hee.
Faysal baan u codeeyey, waa kii dhacay. Imakana tii u dambaysana uma codayn oo waxaan arkayay dee inaanu maxay tahay unu soo baxayn. Waar ma fahantay? Anna waxaan jeclaa inaynu isla dhacno intaynu heshiinayno.
Iminka ma ogaatee marka inaa heshiisay?
Fariid. Fariid. Fariid buu ahaa ninkaas.
Kee?
Dee waa ninkan uu nadaamay Ciidagalo dhan buu
Oo dee ninkani Faysal uma codeen, annaga ima codeene, muxuu Fariid ku ahaa?
Dee wuxuu Fariid ku ahaa waa ninka ku dhaatay filinka Habar Yunis fahansanaa inaanay weligood daahin, inaanay weligood muslimeyn, Habar Yunis weligeed islaameyn.
Ii keedi, anigu waa fahansanay inaan waxba noqonayn la'aanta. Dee waaba arkayba markaad dhacday.
Haye. Wallaahi bilaahi tallaahi wuu naga saxsanaayo Habar
Ee.
Caaqil caaqil Caaqil, su-aal yar baan kugu darayaa.
Yunis weligeed waa Habar Yunis. Haye.
Niman badan oo dee Habar Yoonis iyo maxay tahay cid kasta leh yaan wada shaqaynayna.
Haye.
Waxaan ku uri niyow dee maxay tahay reer baynay Garxajis la idhaa. Haddaynaan isku duubnayna, inaan maxay tahay isku tanaasulnaynaan, mid isku raacinaynaan, maxay tahay dadka kalena aynaan la dawarsan, meel gaadhi mayno. Se haatee maadaama tolo ayaa Garxajis ay tidhaahdeen, haddaad doonaysaan dee inaynu wax noqono, dee Faysal baa ku xaq leh, Faysal aan dhisno.
Haye.
Waxay igu jawaabeen ka sinaayeen reerkaasi, Garxajis waa heshiiyo, meel buu ku soo heshiiyo, wuxuu isku raacay reer Wadani buu isku raacay.
Haye.
Waxaan ku uri waar Garxajis meel ku shiray oo wax ku heshiiyey, oo wax ku heshiiyey anu ma maqal mana ogi.
Ma jiree.
Laakiin waxaan ogay
Laakiin shirkii Ciruun baan arkayay.
Laakiin waxaan ogay dee markuu Wadani dhacay inuu yidhi dad dhintay baa codeeyey oo buurta fuulay Habara walla aan lagu casuumay shirkii markuu sii dhammaanayay, beelaha kalena lagu casuumay, qodobana meesha laga soo saaray ee la yidhi reerku maxaygaa iyo waxaasuu ka qatay iyo maxay tahay ganacsiga.
Meel dad lagula kala reebay may jirin.
Mee dad lagu kala reebay oo dee Garxajis wax ku heshiiyey
Sax.
may jirin.
Faysalba shirka kama soo qayb gelin. Haye.
Faysal wuxuu yidhi ma Garxajis ma shalal dhashay
Shirkaba Ciraa maalgeliyey, la shir Habaryonisaysan buu haye. Haye.
Haa, habeenkii Faysal shir jaraa'id buu qabtay.
Waan ogaayey.
YouTube-kaad ka helaysaa. Wuxuu yidhi Garxajis adar ma wax shalay dhashayba wadan la socday baa mise waa wax hore u jiray?
Waa sidaas.
Waar ma fahantay?
Haye, waa adigu shirka gebigiisaba dee Muse Cabdallah maalgeliyey, Habaryoonis baa maalgelisay, buurtoodii bay ahayd. Marka anigu bada intaa waan ogaayey.
Talaadiintii Talaadiintii waaweyneed ee Habaryon isku ayluulayso tolo ayaa Garxajis bay lahayd. Waar ma garatay? Niman dee qabqablayaal oo cudugalaa odayaalana way gacantay ku dhigeen.
Waa
Niyo dee ninkani waa daacadda, meesha waa TikTok.
Haye, kuwaasi Colombiyaan bay ahayn, calooshoodu shaqaystayaal baan ahayn.
Nimaano meesha waa TikTok, ninka waa iska daacad.
Haa, niman Colombiana
Waar dee run buu ka hadlaya ilay. Allah Habaryoonisay qabyaalad.
Dee runka waa ninka waa iska daacad wey, meesha waa TikTok wey.
Alla Qabyaaladee abaha was war maad iska aamustid.
Maya waxa waa la duubayaa dee waa la maya hala duubo, maxaa iga galay?
Dee haddii la duubo maxaa la duubaya?
Hala duubo
Waa rune.
Haddii la duubo ma xaggee la geyn? Wax jira weeyaani.
Waa xaqiiq taalla.
Garxajis maxuu ku heshiiyey?
Caaqil. Caaqil, horta caaqil, halkan inaan raayda ka dhex gale waa wax runa, laakiin waxa jirta meeshan waa iska public oo social media, wixiina waa wax iska kaftana. Marka wixii de ma wanaagsan wixii inaga dhexdeena inay dee public iska yimaadaan.
Oo ma waxaad diidantihiin shirkan idinku inaad wadateen oo maalgeliseen oo annaguna aanu ahayn Colombiyan calooshoodu shaqaystayaal ilaa cadda guda iyana jambiir?
Maya, wixii de caaqil, wixiina wax siyaasad ahayd waa la iska arki.
Ma waxaad ogashiin inuu shirkaas diidantihiin shirkaas inuu ahaa shir wadan iyo Habar Yoonis maalgelisay?
Maya, wixiiba caaqil waa iska caddahayo, wixii waynu ognahay inaga dhexdeena, laakiin wixii baa laleeyahay
Dee waa intaasun intaana Isaaq dee Isaaq oo dhan baaba og, Isaaq oo dhan baa og wax qarsoodi
Dee wixii runa wixii runa in la qariyaa jecel la wixii runa.
Wixii inaga dhexdeena ayay inoo qarsoon inay dee wixii banaan
Wixii run iyo beenba in la qariyaa jecel la.
Ceeb kalena maaha dee dad walaalaa bay nahayo, dadka walaalahana way riixriixaan, maogta carab iyo labadiisa daan baa u dhow way isqaniinaan.
Waar iyadu arrinkaa waa la ismarsaday dee diidina markaan idinku dhaajin ciidagalaaba idinku jira.
Maya, odayaashaas caaqil waa iska dhamaanaya may maxay ahaatay.
Anugu jiilkaa cusub baan rajo ka sugayaa, jiilkaa cusub haddaan ka waayo waan iskaga tegaya.
Adaa wataa. Anagu waanadana ku siinanaa waxay tahay caaqil inaad xisbiyada cusub ee la furi doono insha Allah inaad soo
Anigu jiilkaa cusub ee Garxajiska baray baan eegaya, bal inay Garxajis noqdaan hadday iyaguna igu habaryoonisoobaan.
Noo Xisbigeygii noo door, xisbigeygii noo door, xisbigeygii noo door. Adugu jiilka cusub way joogaane xisbi.
Aduu jiilkaa cusub ee Habar Yoonis.
Maxaa Muuse Bixi uu Salaxna ugu guulaystay haddii Habaroos kaa codaysay?
Mar aniga Eeg, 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 saacadda qabyaaladii.
Adigu miyaadaad ka coday? Adigu miyaadaad ka coday? Adigu adigu miyaad ka coday?
Allah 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 Allah, baq baq baq.
Waayo hadda kii hadda wuxuu yidhi Faysal uma codeen, Ciran uma codeen.
Run ma ogola.
Show Reerkana rogay ee jiddiga Habaroos baan moodaya waa idinka.
Run ma ogola.
Kan wuxuu ku leeyahay aaqil Ciidagalaal uma codeen, Faysal uma codeen, Ciran uma codeen. Show waxaan rogay waay Habaroos Cabdullahi Ismaaciil kaa moodayay jiddiga ayaga, wallaahi billahi tallah.
Waree.
Show Waa yaabanaa.
War horta ciidagalanimo madaxweyne laguma helo. Habaryoonisnimana dad dhintay baa codeeya. Qofka ciidagale markuu 2002-dii markuu Cigaal dhintay, ururadii la furay uu daba socday ee uu doorka u dambeeya uu arko xataa intii ciidagalana.
Waayo Liibaan, waxaad ii sheegtaa.
Allah, Habar Yoonis ee qabiil.
Waxaad tiri Habarus baa iga codaysay.
Aamusi maayo.
Dallaxley Muuse iyo Siilaayo maxay kaaga heleen? Maxay kaaga heleen? Maxay u heleen? Ii sheeg. Salaxley ina Salaxley baad leedahay adigu, degmadaadi weeye.
De horta Imka horta qabyaaladii baa ku qaado.
Ka jawaab.
Mar haddii qabyaalada ku qaado, wax ma dhegeysatid, waad soo boodaysaa. Oo adigaa dee wuxuu yidhi.
Maya, waaba shaqeynaya, hawshiina wata, hawshiina wata.
Oo saacaddii qabyaalada uu dhagabeelaa marka uu dee xanuunka Habar Yunis ku dhaco. Soo Habar Yunis caadiya noqdaa, maryuu soo dhigtaa, markaas minidkiiba marbuu kugu soo boodaya.
Weli aanu iska jireen baan, hawshiina wata haddaba.
Aya Habar Yunista kale waxaa ku sir anigu, laakiin dee nin sirdoonaana ilaa kii jareerka ahaa ee Mudug ku bartay bay qabyaaladu dhuuxiisa raacday. Caalamka reer Habar Yuniska qabyaalad badan weligay ma arag. Haa yaa Xamsow, iminkuu kugu soo boodaya ilaa dee kiiba xanuunka Habar Yunis ku ciidagale ku dhacaya. Markuu qof ciidagala arkana uu boodaa. Haa.
Aqal.
Ka Habar Yunisna wuxuu dhahaa, maxaad miyud u gelinaysaa?
Waxaan ku
Maxaad u aamusiinaysaa? Maxaad miyud u gelinaysaa Habar Yunista? Saasuu yidhahdaa. Suu ku leeyahay, anigu qabyaalad ma aqaane, jareer baan iska ahaa. Rabbi kii Xamar ku dhashay, Mudug ku dhashay baa qabyaaladu madax marta. Alla maxaan reerkan barta Habar Yunis la yidhaa. Alla maxaan
Hadda waad xayeysiinaysaa walaal, anagu waxa kumaanan arag.
Waa gartay.
Walaa reerka wallahi waad xayeysiinaysaa, anagu maanan ku arag qabyaalada iyo waxaas.
Waa runta. Ilaahay
Iyo wax isu roone.
Ha isu ronaadaad leedahay adigu, xoojiyaad leedahay adigu, fariid baad leedahay, xoojiyaad leedahay, baasha adkay baad leedahay. War inantaasna way idila dardaaranta. Marka isu roonaada bay leedahay oo ciidagalana riixa fariid weeye inantaasina. Marka garxajisnimo hadday qiimo leedahay, magacan anaa samaystay. Jiri three iyo G iyo six, saddexdaa magac Liibaan baa sameeyey. Hawiyaa ka hadla, Daarood baa ka hadla, waxaa ka hadla Gadabuursi baa isku majeerta, Habar Jeclaa isku majeerta, ina xaashaa Habar Jeclada albaabka u xidhaa. Inaad horta hadday qiimo leeday, caawa magacay kumaynaan muraneen. Aan horta mid yar idiin sheego, hadday garxajisnima qiimo leeday, caawa ninkii samaystay kulamaydaan muranteen. Tiida iyo tiriida iyo sigista ninkii samaystay kulamaydaan muranteen Habar Yunisay. Laakiin inaanay qiimo lahayn taasaaba idinku filan. Kayse kolba muu yidhahdeen, "Ah, waa been, ah, waa been, ah, waa been." Waryaadhaheen, waayo dee qofka mudaharaadka nagu wada horta waxa weeye mashruuca mashruuc lagu guuray buu ahaa, mashruucay Habar Yunis maalgelisay buu ahaa. Annaguna Colombiyaan calooshooda u shaqaystayaalaanu ahaan, aniga Cadde Gude ina Jaambiir, iminkana calooshoodunbaa loo shaqaysanayaa. Mashruucaasi mashruuc Ciidagala baabiyey buu ahaa. Colombiyaan Habar Yunis karaysatay baanu ahayn. Lacagta shirka Gacan Libaax waa la bixiyey, qofka walba waa la baadi jiray. Lacagta Soomaaliya laga soo qaado iyo tagadar soo qaadaa la siin jiray. Reer Habar Yunis laydhaa baanu u shaqaynaynay, gidigayo aanu u hadlaynay. Hadda waa fahanteen, mashruucaasi buurtoodayna la tegeen. Goor la xisaabtamay iyo xisaabtii 94-kii iyo dadkii dhintay iyo afartii jeer uu Faysal dhacay iyo dagaalkii Daroor iyo cidda loo deynayo iyo yaa xaqu leh iyo yaa horreeyey midna may jirin. Annaguna waxaanu ahay niman Colombiyaan oo calooshooda u shaqaystayaala. Reer Habar Yunis la yidhaahdo waxa laala waxayin aanaan garanayna waanu dhisaynay. Intaa miyaa garan weydeen? Baashu intaasun bay ahayd. Ninkii diidaana waa beenaale, ninkii wax kale la yimaadaana ninkii wax kale noola yimaadaana mashruuc kale oo beena u waday. Taasina waxay ku caddaatay Habar Yunis waxay nagu tiri mashaaricdii qaranka annagaa qaadanayna, saraakiishiina annagaa qaadanayna, xisbigiina reer kale aanu la doonanaynaa, dowladnimadiina annagaa la doonanaynaa, ciidagalana annagaa xidhxidhayna, Liibaan xidhayna, Naciime mustaafurinayna, Jaamac Shabeel xidhayna. De intaasunbaa dhacday. Markaanu hadallayna waxaa nalagu yidhi yaa haydeen? Markasaanu soo nagii soo xiiqnee dadaalay, saa layidhi waxaa haydeen Colombiyaan calooshooda u shaqaystayaala. In afgaabna ayar baabu igu yidhiba, 8,000 oo cod ayaad wadatee, maxaad ahayd? 8,000 oo cod ayaad wadatee, maxaad sidatay? De waanu iska tagnay markaa. Markaa walaalayaal, annagu qola walaalaa inaan u shaqaynayna aanu muudnay. Dee mar haddii aanu 8,000 oo codna wadanay, wixiina ay intaa ahayd, waanu iska aamusnay. Dee intaasaan idinku daynaynaa.
Liibano, barnaamijkii life kumeeyi wuu soo socdaa, habeen dambe inoo bilaabanaya, laakiin Ramadaanta waa hal saac oo bacdal afurka ah, inta taraawiixda iyo cashaayiga u dhaxaysa ayaynu barnaamij yaroo gaaban oo dhaliishuna aanay aad u fara badnayn, maadaamay Ramadaantay aynu in yar tuuraynaa bishan Shabcaanna ya.
Abaarihii maad wax u rureyn abaarihii?
Wallaahi abaarahaba Habar Yunis baa lahayd oo deegaanadeeda ugu abaar badnaaye. In yaroo ciidagala un baynu baahno, intaana WhatsApp baan ku dhamaynaya dhowr booyadood oo deegaanada ciidagalaa, laakiin abaartani gebigeeda abaarta la sheegaaba Habar Yunis bay ahayd, waayo dee waxaa barigo.
Waa Wanaagsan arrinkeeni kalena.
Marka anigu Habar Yunis Habar Yunis maanta abaar ka saari maaye, iyadoo ha iska saarto, dowladdaba iyada haysatee.
Arrinkeeni kalena. Waye, arrinkeeni kalena maad eegine.
War ma hadlaa, ma hadli karaa niyow?
Yaa.
Arrinkeeni kale.
Waar kaa mubaaragna waayo.
War waa nin hawleysan, ma hadli karaa?
Haa, hadal.
War inaad Liibano aad baan ku salaamay, caaqil, dhammaantiin waan islaamay. Niyow.
Waanu kaa qaadnay.
Ya maad maqlay?
Waanu kaa qaadnay, soo dhowow.
Wallaahi waan dhowahay. Niyow, in badan baan ku dhegeysanayey. Horta maanta horta hibo Ilaahay ku siiyey cidi kaama qaado. Maanta Liibano sibaad wax u aragtaa, annaguna sibaan wax u aragnaa, ma garatay? Haddaan dhalinyarta nahay beesha Garxaajis. Marka aad leedahay sidan baa dhacday, hawlihis baa nagu shaqaysatay, waa caynkan, waa sidan.